Casilaadda wasiirada ka tirsan xukuumadda dagaalka ee Sahyuuniyadda Israa'iil oo uga horeeyo wasiirka dagaalka ninka lagu magacaabo Benny Gantz ayaa waxay dhabarjab ku noqotay ra'iisul wasaaraha Yahuudda ee Netanyahu, taasoo keentay inuu lumiyo saameyntii xadineed ee uu lahaa kadib markii ay soo furteen afar maxbuus, saddex kalena ay isla iyagu dileen, kadib markii ay xasuuq ka geysteen xerada Nusayrat ee bartamaha Gaza, taasoo marka ay ku shahiideen in ka badan 270 qof, halka 700 kalena ay ku dhaawacmeen. Waana mid ka mid ah xasuuqyadii ugu xumaa ee dhowaanahan ay geystaan ciidanka Sahyuuniyadda. Netanyahu iyo xukuumaddiisa dagaalka ayaa ku guul daraystay inay dib u soo furtaan maxaabiista laga haysto, iyadoo ay ku fashilmeen dhammaan iskudayadii hore ee ay ku doonayeen inay maxaabiisteeda kaga soo furato gacanta iska caabinta Falastiiniyiinta. In ka badan 8 bilood oo dagaal iyo xasuuq joogto ahba lagu hayay marinka Gaza. Farxadda ma aysan sii waarin kadib hal maalin oo dabaaldeg ah iyo farxad la buunbuuniyey, taasoo ku saabsanayd xureynta afarta maxbuus ama soo qafaalashada afarta maxbuus. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dharbaaxa xooggan la kulmay kadib markii Benny Gantz iyo Gadi Eisenkot oo ahaa wasiiro ka tirsan golaha wasiirada dagaalka ay ku dhawaaqeen inay iska casilin xukuumadda. Gantz ayaa sheegay in si buuxda loogu fashilmay dagaalka ka socda marinka Gaza muddo 8 bil ah, Netanyahuna uusan lahayn wax hadaf dagaal ah, isla markaana uu doonayo inuu ku dheereysto wakhtiga uu xukunka sii haynayo. Wuxuu kaloo tilmaamay inay adag tahay in maxaabiista iyagoo nool lasoo furto kadib markii howlgalkii Israa'iil ay ku qaaday xerada Nusayrat ay ku dhinteen saddex maxbuus intii ay soo furinayeen afarta maxbuus. Wasiirkan oo la hadlay warbaahinta Israa'iil ayaa shacabka ugu baaqay inay dibadbax xooggan sameeyaan si dalka uu aado doorasho, islamarkaana wadahadal lagu soo afjaro colaadda ka socota marinka Gaza. Dhanka kale, Netanyahu wuxuu aad ugu dadaalayaa sidii uu guuldarradan u qarin lahaa, isaga oo weli buunbuuninaya soo furashada afarta maxbuus. Balse kooxaha iska caabinta ayaa bayaan iyo muuqaalaba ay soo saar balse kooxaha iska caabinta ayaa bayaan iyo muuqaalaba soo saaray, waxayna ku sheegeen in mar walba oo ciidanka Sahyuuniyadda ay isku dayaan inay maxaabiist soo furtaan, ay ogaadaan inay maxaabiistaas ku dhiman doonaan dagaalka, xalka keliyana uu ku jiro heshiis iyo wadahadal in lagu sii daayo maxaabiista haddii la doonayo in iyagoo nool ay dib ula midoobaan qoysaskooda. Hadalkan wuxuu abuuray care hor leh iyo bannaanbaxyo xooggan oo ay dhigayaan qoysaska weli dadkooda la haysto. Ciidanka gumaysiga Sahyuuniyadda ayaa dhab ahaantii ku guuldaraystay inay maxaabiis nool ka soo furtaan gacanta iska caabinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam. Tani waxay kordhisay heerka cadaadiska gudaha iyo dibadda ee saaran Netanyahu iyo xukuumaddiisa, kadib markii uu ku andacooday in cadaadiska militari ee sii socda ay awood u siin doonto in la soo daayo maxaabiista, sidaa darteedna lagu joojiyo dagaalka, taasoo marka aanan u muuqanin wax suuragal ah. Howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo furtay afarta maxbuus kadib weerar aan weli faahfaahintiisa si rasmi ah loo ogeyn ayaa ciidamada gumaysiga ay dharaar cad ku dileen kuna dhaawaceen dad ka badan 1000 qof oo ku sugnaa xerada Nusayrat. Falkan wuxuu ahaa mid ulakac ah oo ay geysteen ciidamada Sahyuuniyadda. Qayb ka mid ah sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, kuwaas oo xaqiijiyey in ciidamada gumaysiga ay si toos ah Iyo si aan kala soocba lahayn iyo dil toogasho ah ay ku bilaabeen shacabkii ku noolaa xeradaas, iyadoo ay usii dheer tahay duqaymo aan horey loo arag oo aanan kala joogsi lahayn. Mid ka mid ah qodobada muranka badan dhaliyey ee ku saabsan howlgalka ayaa ahaa heerka uu gaarsiisan yahay ka qaybgalka Maraykanka ee howlgalkaas, gaar ahaan dhinaca sirdoonka iyo ciidamada qaaska ah ee loo yaqaano Delta Forces. Warbaahinta Maraykanka ayaa sidoo kale bixisay macluumaad dheeri ah, iyadoo laga soo xigtay sargaal sare oo Maraykanka ah in ciidamada Maraykanka ay ka qayb qaateen weerarkii lagu soo furinayay maxaabiista. Majalladda lagu magacaabo New York Times ayaa ka soo xigatay sargaal Maraykan ah hadalkiisoo ahaa: "Waxaynu caawinay ciidamada Israa'iil innagoo siinayna taageero sirdoon iyo dhinaca saadkaba." Sidoo kale waxay Maraykanku si rasmi ah u soo dhoweeyeen howlgalka lagu soo furtay maxaabiista, iyaga oo aanan marnaba soo hadal qaadin xasuuqa loo geystay dadka rayidka ah ee ku noolaa xerada Nusayrat. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa islamarkaana la saadaalinayaa in Netanyahu uu dib u dhigo oo uu aad uga madax adeego wadaxaajoodyada lagu doonaya in xabadda lagu joojiyo iyo in si nabad ah loogu soo heshiiyo iyo in si nabad ah maxaabiista loogu soo celiyo qoysaskooda. Dhinaca kale, mucaaradka Sahyuuniyadda Israa'iil ayaa ku baaqay in dibadbaxyo xooggan ay sameeyaan shacabka si loo qabto doorasho xor ah, islamarkaana wadahadal lagu soo afjaro dagaalka.
Dhinaca kale, xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka lagu magacaabo Antony Blinken, ayaa maanta oo Isniin ah wuxuu safar uga soo ambabaxay dalka Maraykanka, isagoona ku sii jeeda dalka Masar si uu ula kulmo Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar. Kulankaas kadib wuxuu safarkiisa kusii mari doonaa dalka Israa'iil, dalka Jordan, sidoo kale wuxuu usii gudbi doonaa dalka Qatar si loo sii hana qaado islamarkaasna loogu cadaadiyo Xamaas iyo Israa'iilba inay aqbalaan qorshaha Maraykanka ee xabad joojinta marinka Gaza, taasoo ay Israa'iil iyo Xamaasba aysan si cad u soo dhoweynin. Safarka xoghayaha ayaa ku soo aadaya 2 maalin uun kadib markii gumaystaha Israa'iil iyo ciidamada Maraykanka ay howlgal qorshaysan kusoo furteen maxaabiis, islamarkaana ay ku xasuuqeen dad ku dhow 1000 qof.